Garaadka guud ee garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka hor yimid heshiiskii ay galeen Khaatumo iyo Somaliland, waxaanu ku tilmaamay khiyaano qaran oo uu galay Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha baarlamanka Khaatumo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Laascaanood waxaa inooga soo diray Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Iyadoo maalnimadii shalay ay ku wada saxiixdeen guddigii wadahadalka maamulka Khaatumo ee Somaliland magaalada Hargeysa qodobo lagu heshiiyey, islamarkaana laga baahiyey dhammaan warbaahinada kala duwan ee Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga soo horjeestay, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana maamulka Khaatumo uu garab maray wixii lagu heshiiyey. Garaadka oo ka hadlaya qodobadaasi ayaa yidhi:
Go'aamadii ka soo baxay Hargeysa waxa igu kalifaya waxa weeye mudarada iyo dhibka iiga muuqda oo aan ka seexan kari waaye, inaan la seexdo igu barido, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay naftaydu ogolaan weyday. Si kale haddaan u dhigo, go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayey ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen, ma aha kuwo matalaya wixii aanu u dirsannay, ma aha kuwo ay annaga noo soo qaadeen, ma aha mid baabi'inaysa ama daweynaysa ama dhayaysa dhibaatooyinkii dadka reer Khaatumo ay qabeen ee loo samaystay maamulka Khaatumo ee odayaashan ama madaxweyne ha ahaato ama guddoomiye barlamaan ha ahaato ama mas-uuliyiinta kale ee meesha maraysay ha ahaatee aanu u igmanay. Haddii aan sii bayaamiyo, dadkani reer Khaatumo axdigoodii iyo axdi qarameedkoodii iyo dastuurkoodii ay lahaayeen, qodobadan meesha ka soo baxay waa kuwo ka hor imaanaya, liddi ku ah, burburinaya. Dadka reer Khaatumo ujeeddooyinka ay Khaatumo u samaysteen waxaa kow ka ah in ay dalkooda iyo taladooda ay u madax bannaanaadaan, inay iyagu leeyihiin, inaan reer Sheekh Isxaaqna ugu talin, kuna liqin, uguna biirin, kagana mid ahaan. Waxaa Hargeysa laga soo yeedhiyeyna ayan lagu sandullayn, ayan Hargeysana u daba fadhiisan, martina ugu noqon, qaybna ayan ka sugin ama ayan ka tabanayn wax qayba. Haddii aan insha Allahu tacaala cadhada iyo niyadjabku uusan iqaadin, waxaan ku soo ururin lahaa qodobka: dadkan waxa ay u samaysteen Khaatumo ay dalkooda iyo taladooda u madax bannaanaadaan. Taasi ma ay jirto, meesha kuma qora, kama ayan soo bixin, kama muuqato, xitaa laguma tala jiro. Taasna weeye ta dad badan oo aanu jecel lahay, wiilasha wiilashaanu ugu jeclayn, dadka dadkaanu ugu jeclayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, colaadda intaa la eg ee dhowrka kun ee nin ay u dhimatay, waxay u dhimanayeen waxay ahayd taladooda iyo deegaankooda inay u madax bannaanaadaan, period. Ma ahayn qayb Hargeysa laga doonayey, ma ahayn Ilaahay hadduu kuu roon yahay wasiiro nooga maqnaa, ma ahayn Ilaahay hadduu kuu roon yahay baarlamaan la furayo, ma ahayn Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo kale oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay martidii markii horeba joogtay aanu dusha marti kale oo ku siyaada aanu ku noqonayno. Arrintaas iyo qodobada iyo dastuur baa la furayaa iyo qayb iyo cadaalad Somaliland loo dhan yahay, wuxuu si toosa qodobadaasi waxay si toosa uga hor imaanayaan dastuurkii Khaatumo ee sheegayey in dadkani taladooda iyo deegaankooda ay iyagu leeyihiin, cidna ayan u daba fadhiisanayn.
Garaad, adigoo aada u mahadsan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha maamulkiisa ku weheliya waxaad muujisay maalmihii ugu dambeeyey wixii siyaasada maamulka uu mas-uul ka yahay, islamarkaana maamulka aad u daba fadhidaan. Haddaba garaad, maxay noqonaysaa maamulkii markii shirkii ay galeen oo ay qodobadii heshiiyeen, wixii ay soo saareen, haddii aad ka hor timaadeen, maxay noqonaysaa?
Madaxweyne Cali Khaliif wuu i garab taagnaa galabtii aan lahaa gunnimo ninna kula tartami mayno, tii baanu ka taagannahay. Martidii Hargeysa markii horeba joogtay baanaan lahayn waxa naloo qaybiyo, mid cusub baanaan noqonayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beesha reer Sheekh Isxaaq waxa ay leedahay baanaan qayb ka doonayn. Dhulka iyaga baanaan raalli ku ahayn wiil reer Sheekh Isxaaqi inuu qori uu ku haysto. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, intii horena saasay u dhimatay, haddii ay noqotona in kale oo fara badanina ay diyaar u tahay inay u dhimato.